Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaafiic lagu garaacay ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ciidan oo gaaray. Xeeraalinta qaranka oo racfaan ka qaadatay xukun ay riday maxkamadda gobolka Banaadir. Ciidanka kumaandooska Hadanaba oo deegaano cusub kala wareegay ururka Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya oo madaafiic xoogan ku garaacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab u gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Hooyo uur laheyd oo ku geeriyootay madaafiic lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararkeena dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Turkiga oo weerar argagixiso ku tilmaamay qaraxii ka dhacay magaalada Ankara. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Magaciiguna waa Cabdiqaadir Jakaarta. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, ciidamada ATMIS ayaa waxa ay markaasi madaafiic ku garaaceen halka la yidhaahdo ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa gobolkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta qoriga loo yaqaano BM-ka waxa ay ku garaaceen ciidciidka Jimbilow oo u dhow deegaanka Cali Fooldheero oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. In ka badan muddo bil ah ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ka kala yimid degmooyinka Mahada iyo Jalalaqsi ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan waxay howlgallo ka wadeen dhulka hoodka ah ee aagga ciidciidka Jimbilow si ay uga saaraan Al-Shabaab, balse ay ku guuldareysteen, taasoo keentay in ciidamada ATMIS ay ku garaacaan hubka xooggan ee BM-ka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahin ah kama bixin duqeynta ee ciidamada ATMIS ka geystay dhulka hoodka ee ciidciidka Jimbilow ee degmada Mahadaay iyo khasaaraha ka dhashay, halkaas ay ku sugan yihiin xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo gudbay deegaanada ku yaala jiinka webiga. Dhinaca kale, taliyaha qeybta 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo saraakiil kale oo ciidan ayaa gaaray degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ururka 12aad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Cali Xuubey, iyo saraakiil kale. Sidoo kale wararka aheleyna ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda halkaas uu ku wajahan yahay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Dayax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa inay xoogga saareyso dhulka hoodka ah ee ciidciidka Jimbilow oo ku yaala degmada Mahdaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana goobtaas ay u muuqataa mid muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidamadii ugu badnaa la geeyey aadka ciidciidka Jimbilow oo dhowr jeer ay ka dhaceen duqeymo dhinaca cirka ah. Markaana xeeraalinta qaranka ayaa waxa ay racfaan ka qaadatay xukun ay riday maxkamadda gobolka Banaadir, sida warkan ay ku faahfaahinaysa waryaheena Shukri Cabi Cabdi.
Eedeysanayaal ay maxkamadda gobolka Banaadir shaacisay Khamiistii 28-kii bishii Sebteembar inay ku weyday dembiyadii lagu soo eedeeyey ayaa weli xiran, iyadoo xeer ilaaliyaha qaranka uu maanta shaaciyey inuu racfaan ka qaatay xukunkaasi. Xubnaha ay maxkamadda gobolka Banaadir ku dhawaaqday inay xoriyadooda u celisay Khamiistii ayaa waxaa ka mid ah agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, oo la xiray isaga oo xilka wasaaradda haya, iyo agaasime 3 sano shaqada ka maqnaa, Maxamed Cadde Mukhtaar. Go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ku dhawaaqay gudoomiye Saalax Cali Dabaan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey ehelada iyo saaxiibada xubnaha dembiyada lagu waayay oo muddo 5 bilood ah xirnaa, balse farxaddaas ayaa meesha ka baxday markii ay heli waayeen xorriyaddii ay dib ula midoobi lahaayeen qoysaskooda. Qoraal ay Sabtidii shalay maxkamadda gobolka Banaadir u qoreen saddex qareen oo difaacayay xubnaha dembiga lagu waayay ayaa lagu codsaday maxkamadda inay si deg deg ah usii deysay eedeysanayaasha ay maxkamaddu ku weysay eedihii loo soo jeediyey, iyagoo cuskaday qodobka 122aad ee habka xeerka ciqaabta iyo qodobo kale uu ka mid yahay qodobka ah 246aad Dhinaca kale, qoraalka maanta ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa lagu sheegay inuu racfaan ka qaatay xukunadii ay maxkamadda gobolka Banaadir ku riday 11 mas'uul oo kiiska dacwadooda ay maxkamadda ka socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Qoraalka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ee racfaan qaadashada ayaa ku taariikhaysan maanta oo ah 1da bisha 10aad 2023. Wuxuu cuskaday qodobka 214aad ee xeerka habka ciqaabta, wuxuuna doodiisa ku dhisay qodobka 227 ee habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu si hordhaca u dhammaystiray habraaca racfaan qaadashadiisa ee uu ka qaato xukunadan, ayaa lagu yiri warqadda xafiiska xeer ilaalinta. Xeer ilaalinta ayaa ku qancin xukunka maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna ahayd arrin la filayay inay racfaan qaadan doonto, laakiin in si deg deg ah xorriyadda loo siiyo eedeysanayaashii dembiyada lagu waayey waxay ahayd hab ay dedejin karto maxkamadda, taasoo aan dhicin. Xogta la helay ayaa sheegaysa in guddoomiyaha maxkamadda Saalax Cali uu deg deg uga tegay xarunta maxkamadda islamarkii uu xukunka ku dhawaaqay, taasina ay keentay inay dib u dhacaan hanaankii xabsi kasii deynta eedeysanayaasha dembiga lagu waayey, kadibna ay xeer ilaalintu waqti u heshay inay racfaan dalbato. Dagaalka sharciga ee ka dhexeeya qareenada u doodayey in eedeysanayaasha la sii daayay xafiiska xeer ilaalinta waxaa hadda ku guuleystay xeer ilaalinta oo fursad ka heshay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa muuqata in waqti kale oo aan la qiyaasi karin ay eedeysanayaashaasi dembiga lagu waayo kusii jiri doonaan xabsiga inta ay socoto dacwadda cusub ee la horgeyn doono maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo xoogan waxa ay markaasi ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona la wareegay deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo xoogan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallada waxa ay markaasi ka fuliyeen deegaano marar qaarkood sida la sheegay lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalka hogaaminayay taliyaha ururka afraad ee kumaandooska Danab Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran. Waxaana la sheegay inta howlgalka uu socday ee ciidanka la kulmeen qoysas tiro badan oo reer guura ah, kuwaas oo la sheegay inay Al-Shabaab ku amreen inay isaga guuraan deegaanadii muddada fog ay ku noolaayeen qoysaskaasi. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasna marar qaarkood waxaa ka dhaca dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo dega deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyuhu ma sheegin ilaa iyo hadda waxyaabo ay kusoo qabteen howlgalkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyeyna soo gaaray ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ay isku fidiyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana deegaanadaasi marar qaarkood ka dhaca dagaal beeleedyo soo laalaabtay, taasoo hakisay howlgallada ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena dhowr jeer waxaa deegaankaasi isbaarooyin soo dhigtay maleeshiyaad hubeysan, walow ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleysteen in maleeshiyaadkaasi hubeysan ee deegaankaasi ka qaadaan. Waxaana hadda degan goobihii markaasi ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ay markaasi ka fuliyeen howlgallada amniga lagu sugayey loogana hortagayey weerarada marar qaarkood ay qorsheeyaan ururka Al-Shabaab. Markaana gobolka Bay, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay madaafiic ku garaaceen degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa warkaana faahfaahinaya.
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in madaafiic ay ku garaaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Dinsoor ayaa soo sheegay in ay maqleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha degmada Dinsoor. Duqayntana ayaa timid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisimaha ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin Dinsoor ee gobolka Baay. Dadka ku dhaqan magaalada Dinsoor ayaa guryaha ka soo baxay iyaga oo ka baqaya weeraro rogaal celis ah oo Al-Shabaab ay ku soo qaadaan halkaasi. Lama soo sheegin ilaa hadda wax khasaare ah oo ka dhashay madaafiicda ayay ciidamada Itoobiya ay ku garaaceen deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay.
Hooyo uur laheed ayaa ku geeriyootay madaafiic kusoo dhacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Shukri Caabi Cabdi oo booqatay ayaa warkan ka diyaarisay.
Gurigan iyo laba guri kale oo ka dambeysay dirs yihiin saakay abaare 11-kii iyo weliba 45 daqiiqo waxaa kusoo dhacay hoobiye, kaasoo khasaare dhimasho iyo mid dhaawac badhaliyey.
12-kii qadar rubi dhiman ayaa saakii halkan waxaa kusoo dhacay hoobiyo. Wallaahi saaka gurigan hadda ujeedaan iyo guriga kale ku dhegan hadda meeshan waxaa ujeeda laba gabar ah macnaha dhaawac ku noqotay. Walaalihii waa labada gabar, haa. Qolkaan ay jiifeen, qolkaana marka ayaga hoobiyi marka kusoo dhaca qolka way kasoo baxeen ayaga, markaas ayagoo dhaawacahay markaas banaankaas ay u baxeen, isbitaala la geeyay haddirtaan. Marka xaamilay ahayd, calooshaa banaanka imaatay, hoobiyaa ku dhacay iyadana. Gabadhiina gabar yar oo waxaa jira iyada dhashay, iyadana dhaawac indhaha ishan kasoo gaaray. Habartii way dhimatay, Allah raxma.
Qoyska waxay ka koobnaayeen hadda saddexay ka koobnaayeen qoyskan. Qoyska kale oo ku xigana laba qofoodaa dhibaatada ku gaartay. Hooyada hooyo calooshaa kasoo baxda, xaamilay ahayd. Labada cunugna firiraa galay, duudka iyo gacmaha iyo waxaasoo dhana dhibaato ka gaartay. Gabdhaha dambena iyagana dhibaato kaleetaa gaartay oo aada u dhiig baxeen. Marka haddii Alla kuu roon yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka Nabi Maxamed oo carada jooga iyo Allaha u kaalmeeya, u kaalmeeya idinkan ummadda isu naxariisata, Ilaah u naxariisto.
Guryahan ayaa waxay ku yaalaan degmada Wadajir, gaar ahaan isgoyska Tarabuush, waxaana saakay ku dhacday qadartaani. Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Mahadsanid, Shukri. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dardargelinta dagaalka dhanka Al-Shabaab wuxuu u tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ee wafdu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga gudoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Galmudug, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidamada. Gudoomiye Madaale ayaa waxaa la sheegay in magaalada Dhuusamareeb uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaas oo la xiriira dardargelinta howlgallada silsilada ah ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Gudoomiye Madaale ayaa dhowaan waxa uu booqday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanada uu deegaan ahaan kasoo jeedo, iyadoona ay xusid mudan tahay in deegaano kale oo gudoomiyaha gobolka Banaadir kasoo jeeda oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Halka aa warkaas ka daawanaysaanna waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa weerar argagixiso waxa ay ku tilmaamtay qaraxii ka dhacay magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa sheegtay in weerar lala beegsaday meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaasi ee magaalada Ankara ay ku dhaawacmeen laba askari oo booliis ah. Qaraxa oo ahaa mid xoogan oo daba socday hole aada u xoogan ayaa la maqlay meel dhowr kilomitir u jirta goobta uu weerar ka dhacay. Wasaaradda ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka qaaday ee waqtiga dalkaasi gaari ku yimaadeen afaafka hore ee iridda laga galo agaasiga guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha, eena qaadeen weerar bambaano ay ugu yeertay mid argagixiso. Nin ka mid ah argagixisada ayaa isqarxiyey, kan kalena waa la toogtay, ayay wasaaraddu ku sheegtay qoraal ay soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo intaa ku dartay in labada askari ay dhaawacyo fudud kasoo gaareen weerarkaasi. Goobta la beegsada ayaa martigelisay dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka Turkiga, kaas oo lagu waday in maanta kala fadhigiisa ku bilowbo khudbadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, sida ay sheegeen warbaahinta wadankaasi Turkiga. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV-na waa naga intaa.